Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saarka, baleelkana furo, video walba soo gelaysay dhaqsay kusoo gaaran. Soo asxaabta, maanta xidin samee codsigeena inta asxaabiga codsi inuu soo geliyo muufada iyo beerka sidaan u samaystay. Videogan video ka hore waxayaan soo geliyay qudaar ah muufada iyo beerka aan ku cunay. Marka inta asxaabiga codsi inuu soo geliyo videoga beerka iyo muufadana, maanta videogaas idin wadaa. I hope insha Allah inaad ka faa'iidi doontiin beerkan iyo muufadan sidaan u samaystay. I hope adigan insha Allah inaad barowey doontiin. Soo asxaabta maantiga cusub kusoo dhawaada channelkii Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaa leeyahay oo qurxinta, hadaa weli arkin magaciisa waa kay, kusoo dhawaa, subscribe saar, Sucaad Glamoursyaalaha. Linkiis waxayaan soo gelinaa videogan haddaa soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaad daawatidna waxay ku geynaa channelkii qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Soo markaad waxaad idiin sidaan u sameynaa muufada iyo beerka, sidaas la socda. Soo asxaabta, bakeerigan waxayaan ku shubay semolina. Semolina waxa waaye xaniinta oo galeyga midka lasoo shiiday kaas waa. Marka asxaabteeda qaaliga, hal bakeeri oo xaniinta semolina ayaan ku shubay baaquley. Kadibna qaadadan waxa waa caano booro, hal qaado caano booro ayaan ku daray. Haddana waxayaan ku darsanaa hal qaado oo sukar ayaan ku darayaa. Sukarta markaan ku daran waxayaan ku darsanayaa hal qaado yar qiyaastiisa oo cusbe ayaan ku daraya. Hadaa wax badan sameysanaysidna cusbaa qiyaastaada ayaa ku darsanaysa, aniga qiyaasteeda ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanaa hal qaado oo liiwato ama khamiir sida u taqaantiinkaas ayaan ku daray. Intaas waxyaa markaan isku daro, nus bakeeri oo biyo ayaan ku shubaya. Kadibna waxayaan sameynaya waxyaabihii dhan aan isku dardaray, qaadadaas ayaan ku qasayaa. Kadibna insha Allah waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doona idiin tusinaa muufadeyni maanta. Marka hore muufada ayaan diyaarinayaa, kadibna beerka idiin tusinaya. Marka sidaas la socda. Soo marka hadda waxayaan ku darsanaya bur ayaan ku daraya. Burka intaan isticmaalaya 2 bakeeri oo bur waaye. Hal bakeeri oo waxayaan sameeyey xaniinta oo semolina ayaan ku darsaday, 2 bakeeri bur. Intaas enough waay markaa sameysanaysid. Marka qiyaas ayaa la rabaa. Hal bakeeri oo xaniin markaa sameysid, xaniinta galeyga hal bakeeri, 2 bakeeri oo bur, intaas isku qasay aragteen. Kadibna hadda waan sii cajimaya. Markaan soo cajimay kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa sida kale aan sameyn doono. Soo asxaabteeda qaaliga, marka hadda waan soo cajimay, diyaar waay. Daboolka ayaan saaray, meel ayaan dhigaa, waan sii sugaya muufadeen inay noo soo khamiirto. Markay khamiirto kadibna insha Allah markaas idiin tusinaya. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta, hadda waxayaa laga joogaa 35 daqiiqo. Muufadeena si fiican ay u khamiira. Khamiirka waa aragteen cajiinka siduu usoo fuuray. Aniga 35 daqiiqo ayuu iga qaatay inuu ku khamiiro, because hal qaado oo waxayaan ku darsaday khamiir ama liibato kaas ayaan ku daray. Laakiin haddaa adiga wax rabtid waqtiga inuu yacni dhaqsi kuu noqdo inaad dubatid, wax yariis khamiirka u badi kartaa, laakiin khamiir badan ma jeclaani. Marka sidaas darteed hal qaado khamiir ayaan ku daray. Ilaa 35 daqiiqo meel ayaan dhigay. 35 daqiiqo kadibna sidaan ayuu usoo khamiiray. Soo hadda waxayaan sameynayaa kuuskaasi qiyaasi ayaan soo gooyey. Saas marka usoo furo, kuus yar ayaa soo goynaysaa. Kadibna hadda waan sii dabeynaa. Marka sidaas la socda. Soo asxaabteeda qaaliga, marka taawada ayaan dabka saara, wax yaroo saliid ayaan ku dhibciyey. Kadibna sidaas ayaan u marinaya taawada, because taawada markaa wax yariis saliid la mariyo muufadan dhaqsi ayuu kuu dubayaa. Inkastoo taawadan isticmaala wax ma ku dhigaya, laakiin saliidda wax yariis waa fiican la iska mariyo. Kadibna gacmaha wax yar biyo ayaan sidaas u geliyay, muufada ayaan sii firinaya, taawada si fiican ugu firi, qiyaastii adiga rabtid ka dhig muufada. Kadibna sidaas ayuu diyaar kugu dhaqanaya. Soo markaad muufada sidaas ayaan u firay, dabool ayaan saaraya, waan sii sugaa kor qaleel markuu noqdo, dhinaca kale ayaan u gedinaynaa. Marka sidaas la socda. Soo asxaabteeda qaaliga, marka waxayaa laga joogaa 2 daqiiqo. Cajiinkeena kordhan waa aragtay qaleel siduu u noqday. Hadda waxayaan sameynaya wax yariisoo saliid ayaan sidaas u marinaya muufada korkeeda. Markaa saliid marisid, dhinaca kale markaa u gadisid, gaduud qurux badan ayuu kuu noqonaya. Marka sidaas ayaan sameynaya. Saliidaan isticmaalaya saliidda zeytuunka laga sameeyo waa zeytuunkaas ayaan isticmaalaa. Saliidii adinka haystina isticmaali kartiin, haddaa haystid saliid macsar xataa wax yariis oo ku kor shubi kartaa. So marka sidaas ayaa sameyn kartiin. So hadda dhinaca kale ayaan u gadiyey. Kadibna waxayaan sameynayaa si fiican ayaan qaadadaas ugu riixayaa cajiinka hoos, dhinaca kale si fiican inuu bislaado muufadeeni. Kadibna dhinaca kalena waa idiin tusinaa siduu noqonayo. Marka sidaas ayaan ku wadaya asxaabta, waan sii dubaya dhinaca kale. Markaan soo dubo waan soo dhameeyey, kadibna waa idiin tusinaya dhinaca kale siduu noqonayo. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta doo aragteen dhinaca kalen siduu u gaduutay. Saliidda markaa wax yariis marisid sidaas ayuu kuu noqonayaa.
Marka xabada hore diyaar waay, sidaas ayaan u sameeyay. Xabadii labaad muufada idin tusinaya. Marka laba xaba idin tusinaya, kadibna inta kale waan sii dubaya, videoga manigu dheereynayo. Then muufada markaan soo dhameeyana, beerkeena sidaan u karsanayna idin tusinaya. Asxaabteeda qaaliga, marka xabadii labaad ayaan sii dhejinaya, waa aragteen. Aan waxayaan jeclaa muufada wax yariis khafiif inaan ka dhigo, ma jecli muufo dhexdiisa cajiin zaa'id fadhiyo. Marka sidaas darteed ayaan khafiif ugu dhigaya, laakiin haddaa rabtid muufada culus ayaa ka dhigi kartaa. Wax badan cajiin haddaa ku shubtid culus ayuu kuu noqonaya. Marka aniga muufo culus ma jecli, just khafiif ayaan jeclaa inaan ku cuno. Soo hadda kor markuu qaleel noqdo, haddana wax yariis saliida ayaan marsanaya, kadibna dhinaca kale ayaan u gedinaya, dhinaca kale ayaan sii dubaya. Soo asxaabteeda qaaliga, marka xabadii labaadna muufadina waan soo duubay, waan soo diyaariyay. Marka diyaar waay, kulli waan soo dhamaystiraya markaan soo duubo. Kadibna insha Allah beerkeena ayaan sameysanayna. Maray videoga aan idigu dheeray, marka laba xaba idin tusi sidaan u dubay. Kulli sidaas ayaan ku wadaya muufada. Marka sidaas la socda, hadda beerka ayaan karinaya. Asxaabteeda qaaliga, hadda muufadeen markaan soo dubay, taawada waxayaan ku shubayaa saliid, wax yar oo qiyaasa saliid ku shub. Kadibna saliid wax yariis markay noo kulaato, tuun aan soo jarjaray, waa hal xabo tuun waan soo jarjaray, ma soo tumin. Marka tuunkaasi ayaan ku daray. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaya beer ayaan ku darayaa. Soo marka asxaabta, beerkaasi markaan ku shubay, hadda waxayaan sameynaya wax yariis beerkaasi tuunkaasi isku dhex shiilaya. Beerka wax badan ayaa noo dhiman inaan ka sameynay. Marka hadda first waxayaan sameynaya beerkaasi tuunka iyo saliidaasi aan ku dhex shubo, wax yariis aan isku dhex shiilaya. Kadibna insha Allah beerka sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. Beer aad iyo aad u macaan badan, aad iyo aad u fudud idin sameynaya. I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin. Haddii beerkaaga weligaaga sidaan u karsanin, maanta waxayaa rajeynaya inaad baroowey doontiin adinka recipe-gan beerka maanta sidaan u sameysanayo. Saan markaa loo sameeyo zaaid zaaid ayuu u macaan badan yahay beerka. Insha Allah markaa barooweysiin aad arki doontiin macaankiisa siduu dhadhamayo. Soo hadda waxayaan ku darsaday wax yaroo cusbo ayaan ku darsaday. Intaasiit waxyaabo ayaan isku karinaa, wax kale ma ku daraya hadda. Kadibna qaybta labaad sida kale aan u sameynaya beerka idin tusinaya. Soo hadda sidaas ayaa saliidaas wax yar isugu dhex shiilaya. Kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa sida kale aan u sameyn doono. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta, hadda beerka waan soo kariyey, diyaar waa. Wax yariis ayaan kariyey, gees ayaan iska dhigaa. Hadda taawada kale wax ayaan sameynaa, wax yaroo saliid ayaan ku shubayaa. Saliidda markay kulaatana waxayaan ku darsanayaa basal aan soo jarjaray. Marka basasha hadaa rabtid wax badan ayaa ku darsan kartaa, hadaa rabtid hal xab ayaa ku darsanaya. Inta adiga basal aad rabtid jeceshid ayaa ku darsan kartaa. Beerka zaaid ayuu u macaaneysaa. Soo hadda marka halkaas xabo yar basal aan soo jarjaray ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa waxyaabaha kale aan ku carfi lahay beerka. Soo hadda barbarooni jaale iyo barbarooni gaduud ayaan ku darsaday. Barbarooniga adiga haystid markaas ayaad ku darsanaysaa. Soo aniga intaan haystay kaas ayaan ku daray. Kadibna saddex xabo basbaas ayaan ku darsaday. Basbaaska hadaa cunaynin qasab ma, waa iska dhaafaysaa. Hadaa basbaas jeceshidna ku darso. Soo waxyaabahaas dhan wax yariis ayaan isku dhex shiilaya ilaa hal daqiiqo oo kale. Hal daqiiq kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doona idin tusinaya. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaya hal xabo yaanyo aan soo jarjaray. Yaanyada warwareegaas ayaan usoo jarjaray. Yaanyada intaan soo jarjarin ka horne tiirka kor waan ka saaray yaanyada qashinka kor. Markaasiti ayaan soo jarjaray, warwareegaas ayaan ka dhigay. Soo hadda waxayaan sameynaya yaanyadaasiti iyo basashii barbarooniga wax yariis ayaan isku karinaya. Waqti badan markaa qaadanayso hadda, just wax yariis waqti yar ayaad u baahan tahay inaad ku karisid yaanyada. Marka hadda wax yariis waxayaan ku darsanaya barbarooni gaduudka mid kala soo shiid paprika ayaan ku darsanaya, hal qaado afar meel loo qeybiye ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanaa wax yar oo filfil midoob ayaan ku darsanaa. Filfil qiyaastiisina hal qaado afar meel loo qeybiyey waaye, qaadada yariis afar meel loo qeybiyey. Kadibna cusbo ayaan ku darsaday wax yar, cusbana qiyaasta ku darsantii adiga afkaa kuu qaadaysa ayaa ku xiran cusba. Soo waxyaabahaas dhan hadda aan isku karinayaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa yaanyo shiishiid ayaan ku darsanayaa, hal qaado qiyaastiisa oo yaanyo shiid. Yaanyo shiid badan ma la rabo, just hal qaado ayaad u baahanaysaa. Marka qaadadan isticmaalayana qaadada midka yariiska waaye oo yaanyada shiishiidkaan ku darsanayo. Sidaas la socda. Soo halkaas qaado yaanyo shiid ayaan ku daray, si fiican ayaan isku karinaya, waxyaabahan dhan aan isku dardaray. Kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynaa beerkeena.
So hadda waxayaan ku darsanaa wax yaroo biyo ayaan ku daraya yaanyadaasi shishiidka aan ku daray inaan ku kariyo. So just wax yariis biyo ayaad u baahan tahay, biyo badan ma loo baahan. Just wax yaroo biyo ku dhibci, kadibna ku kari yaanyada. Markuu noo karane kadibna waa idin tusinaa sida kale aan u sameyn doono. So asxaabteeda qaaliga, markad waxayaan sameeyay ilaa 1 daqiiqa ayaan kariyay, dab hoos qiyaasi ayaan ku kariyay, yaanyadayna si fiican ay u kartay. Hadda waxayaan soo qaaday beerkii saliidda iyo tuunka aan ku dhex shiilay, kaas ayaan ku daraya meesha dhexdeeda ayaan ku daraya yaanyadii aan karinay. Yaanyada markaan ku dhex daro beerka, wax yariis ayaan ku qasaya. Marka hadda waxayaa la rabaa dabkaaga inuu ku gaabsanaado, ha dheereynin inuu maraqaasiid kaa gubto ma la rabo. Yaanyadaasaad ku dartay, soo stoofka iska gaawo, wax yariis dhexdhexaad ka dhig. Kadibna wax yariis beerkaasiita ayaan ku qaseynaa. Beerkeena already biseel waaye, just waxayaan rabnaa yaanyada dhacaankeeda si fiican inuu ugu qasmo beerka. Kadibna beerkeena sidaas ayuu diyaar ku noqday, asxaabta. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen. Marka I hope adinkan inaa barawey doontiin recipe-gan beerka maanta sidaan u samaystay. So hadda diyaar waa, marka saxanka ayaan ku shubanaynaa. So asxaabteeda qaaliga, waa aragteen beerkeena sidaan u kariyay. Beer iyo muufo aad iyo aad u macaan badan waaye. Qada ayaa ka dhigi kartaa, casho ayaa ka dhigi kartaa, qurac ayaa ka dhigi kartaa, waqtigii adiga jeceshidaa sameysan kartaa. Zaaid ayuu macaan badan yahay beerka sidaan markaa loo kariyo. Haddaa weli sidaan u karsanin beerkaaga, maanta waxaa laga bilaabta sidaan u samey. Beer oo aad iyo aad u macaan badan waaye, special markaa muufo lagu cunaayo. Haddaa rabtid rooti ayaa ku cuni kartaa, wixii adiga jeceshidaa u sameysan kartaa. Beerka markaa sidaan loo kariyo zaaid ayuu macaan badan yahay. Insha Allah waxayaan rajeynaa videogan dhammaantiin inaan ka faa'iideynayo. I hope adinkan insha Allah inaa baroowey doontiin recipe-gan beerka sidaan u samaystay. Marka bakeerigaasna shaahi waay aan soo karsaday ayaan ku shubtay. Kusoo dhawaada. So asxaabteeda qaaliga, videogan hadaa ka hesheen, marka videogan like-tiisa sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada warkaan ay ka faadaan. Haddaa maanta iga cusubtina, kusoo dhawaa family, subscribe saar. So asxaabta, videogeena oo maanta beerkii muufada intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badana idiin dhaafa adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.